Yeesho waaye. Haddii uu si cad oo aan gambasho lahayn uu dhihi lahaa: annaga muduxileedkan 4 sano uu ku ekaa mandatekiina la siiyey, laakiin waxaan rabnaa inaan maadaama hoola socdaan inaan sanad mamisa kalaan sii joogayna, marka doodaa la gelin karaa. Laakiin baashuu quruxsadii dastuurkii cusbaa oo loogu talagalay in ay ku shaqeeyaan dowladda imaan doonto ayuu wuxuu yiri annagubana khuseeyaa, annagaaba iska leh. Meesha uu bahash kaga cayaarayba waa meeshaas, lianno dastuurkan isaga kuma aanu dhaaran. Fiiri midda uu ku dhaartay Madaxweyne Xasan uu ku dhaartay isaga oo ra'iisul baarlamaan uu ku dhaartay waxay ahayd iyo maxaa xataa golaha wasiirada macal wasaare uu ku dhaartay waxay ahayd tii afarta sano. Marka hadda dhaar kale may gelaan, dhaartiyaa buraysaabe, khiyaanay naqanaybe. Subxaan Allah ye. War qamaan ma soo laabatay?
Ayuba waa soo laabtay. Ayuba waa soo laabtay.
Qamaan ku soco.
Waa soo laabtay. Faize iyo Aragsan iyo Hanad iyo dhammaan waa salaamaya. Ni horta Ayubow, horta midaan rabaa walaalow inaan kuu sheego. Aadan Madoobe wax uu doonayo ma jiraan. Sheekadan oo dhan waxay ka bilaabanaysaa oo ku dhammaanaysaa Madaxweyne Xasan. Waxaa laga yaabaa inay
Maxaa caddayn maxaa ku caddaynaysaa? Ma la iska soo hormariy marka?
Ha may, way iska caddahay. Aniga waxaa igu filan keliya isdiidooyinkii madaxweynaha uu horey u samayn jiray. Haddeerna ha sugi waayin asagoo ka hadli doona oo oran doona baarlamanku waxa ay jideeyeen waxaan ku qasbannahay inaan ku dhaqanno. Halkaasuu ka soo gelaya Madaxweyne Xasan. Annagoo shaqo kuma lihin. Waxa waaye baarlamanka arrintan soo jeediyey, iyagaa go'aan ku gaaray, dalkan baarlamentary waaye, taasaan ku shaqaynaynaa. Halkaasuu ka soo gelaya luuqaas, isagaana wixiisi mar hore sii bislaystay. Niyo horta taas waa taas. Laakiin haddii su'aasha si cilmiya si saxa looga jawaabayo, waa run baarlamankan doorasho dadbanuu ku yimid, shaqo kuma leh. Totally waxay qusaysaa barnaamijkan baarlamanka ku soo bixi doona doorashada iyagu ay sheegeen oo one man one vote-ka ah bay ka bilaaban doontaa shanta sano. Saasay noqonaysaa haddii si saxa loo eegayo. Laakiin bahashaan lagu leeyahay ummadda Soomaaliyeedaan dastuur u sii samaynay, isla markaasna waxa waaye annagaa ku sii joogayna, waa extension afka laga ilaaliyey. Si kale haddaan u dhigno waa extension, laakiin luuqadii extension ma lagu hadlaayo. Waxaa lagu leeyahay
Thank you. Thank you. That's it. Clear. Okay, ku soco.
ha ta nuxurku waa intaas, nuxurku waa intaas. Marka waxba yaana isku daalin saaxiibow, dowladdu waa dowladda. Weliba anigu waxaa aad uga soo horjeedaa walaalkayo, waxaa aad uga soo horjeedaa dhow dastuurkan iyo arrimihiisaba in la galaba, sababtoo ay tahay qaabku ku bilowday, broseska loo maray, midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxoo dhan markaa ka fiirisid hal wax oo lagu qaadan kara haba yaraatee saaxiibow ma jiro, hal wax oo lagu qaadan karo. Ani marka waxaan qabaa ummadda dastuurkeedu waa dastuurkii hore oo 2002 alifka ah, wixii kaa ka sokeeya ani waxaa aaminsan buu u socdaa, Soomaali kale irdheynteeda u socdaa, baabi'inteeda u socdaa. Dooda lala galaya ha noqoto maxaa ka sokaysaa kuwa dalka kala jaraya sida Somaliland oo kale, maxaa ka sokaysaa afduubka nimankan dhalinyarada duurka ku jira, waxba kama sokeeyaan. Sababtoy tahay markaa fiirisid qarannimaday khatar ku yihiin asagana qarannimadu.
Kuwaas waa la weeraraa. Fiiri, kuwaas dastuurka waa waadix, waa lagu qor, waa la weeraraa. Yani ninkii oo yani oo ku soo xadgudbo waa la weeraraa, dowladda gacan bir ku qabanaya, dastuurka lagu qoray. Ku soco.
Dowladda gacan bir ayaa ku qabanaya, waa kana waxay rabta samaynaysaa.
Ali cala xaal taasaa ku qoran meesha ku qoran, dhib male, ku soco.
Ah, marka waa soo dhigay saaxib, waa soo dhigay meesha kolley waa.
Waayahay, okay. Ene Faiza aw Faizo Aragsan ma joogtaa? Maqaane Aragsane, Aragsan.
Hawaay kana.
Ku soco, ku soco.
Waa idin salaamay dhammaantiin aad iyo aad.
Ku soco, ku soco.
Marka maanta dhan arrimahaas heeta maanta dhan aniga dad kaleeta isoo weydiinayn xataa aan ku jirin groupkan, laakiin waxaa waaye ma taqaannaa isagaa isa sheegaya horta isaa dhahaya wuu micnaynaa because he knows in maaragtay waxa dhaqangelinta sharciga markii la sameeyo iyo implementationkiisa ay tahay next term, termka kaleeta isagaa loo dhaariyay, kan loo dhaariyay waa past waay mogtahay, waa saa u sheegtay sida saxda ah, xaqiiqda waa saas. Laakiin asaga ninkan wuxuu ayaantii naga dhaadhacsiyey Israa'iil. Horta ninkan wuxuu iska dhigaa nin oo maaragta dadka ka aqli badan camal. Aniga maantana sidaan ahay, berina sida, galabtana si kalaan noqonaa, saas ina u ogaatiin waay. Yacni I can change my mind anytime waay micnaha ma fahamte? Marka taas ma soconayso. Marka laakiin aniga hadda waxaan is weydiiyaa oo idinka dhammaantiin ni weydiinaa, where is the maxkamadda oo dadkan kala saari lahayd, legalkii oo wixii oo meeshan lagu kala saari lahay oo madaxweynaha la dhihi lahay saan ma qabataa? Ma jirto, ma hayno, mogtahay? This is a problem waay. Meesha problemka ay ka xiran tahay taas waay, oo isagana uu rabo inuu he wants to abuse, saas uu abuse garaynaa marka powerkiisa, because legal consequences male meeshan.
Impeachment hab loo suubiyo ma garanayno maxkamadaha oo lagu dacweynayo, unless ay tahay maxkamadahan banaanka hortaas dacwooyin kaleeto u yaalaan. Waa iska mature, waqti u baahan tahay, waa socotaa. Charges badan waa yaalaa oo human rights ah iyo waxyaabaha oo meeshan ku baabi'iyey ama inta wuxuu qofuu dilay iyo wax walba oo systematic things uu sameeyo oo dhan, waa dacwadaas waa loo haystaa. Horta kow waa imaanaya, waana soo istaagi doonaa one day maxkamadda ICJ, taas I can guarantee you. Laakiin midaan hadda oo dalka oo xukunkiisa oo rabo inuu
Laakiin taa dastuurka waxaa lagu qoray looma raaci karaa ku qoran be.
Asaa hadda qortee taas ma ma jirto taas.
Ha, waxaa ku qoran Waxaa ku qoran haddii uu waajibaadkiisa dastuuriga uu gudanayay qorta hataa waa lagaa goynaya.
Aawe waajibaadkaa gudata aawe marka waajibaadka ii sheeg. Dad inuu oo maaragtay human rights trespassing lagu sameeyo maya. Adi akhri codeska oo human rights kana akhri. No, he cannot do that. Asaga ka soo baxdana evidence-ka waxaa la rabaa marka asaga
Maya, xuquuqa aadanaha wax ka dhan ah ma samayn karaa lagu dhaha, waa sax, laakiin waxaan ka wadaa haddii uu ku arko yani inay dowladda inay carqaladaynaysa, dhibaato aad abuurto, waa iska kaa xiran karnaa, waxaad doonaan kugu samayn karnaa, ilaa ka dhimatay meesha kugu haynayna, yaa nala xisaabtama waajibaadka dastuuriga.
Maya, hadda for example
Who's accelerated learning for over 60 years?
Example, fiiri hadda laba mar waagi horeetana Deni wuxuu ku celiyey, Deni naftigiisa si lasii celiyey, lasoo celiyey. Hadda waa dadkii xildhibaanada ujeeda wax lagu sameeyey. Hadda kuwa oo Koonfur Galbeed oo hadda saas ku sameynaya, ma bixi kartiinaa la leeyahay miya? Ma aqaan waxaas. Marka micnaheeda aaway rightska qofka bini'aadanka? Anaga right aan leenahay, mogtahay? Right iyo responsibility wax la dhahaa jiro. Xaquuqdaada aawa marka adiga waxaa xaqa u lahayd haddii adiga oo laga hor istaago, waa inaad ka dacwootaa. Marka anima yahanes hadda taas waxaa iiga daranbo, taas waa iska imaan doontaa. Anyways, hadda waxaa muhiim ah sidee looga hortagaa, see looga hortagi karaa waxaan uu iska leeyahay ninkan. Hadda wuxuu dhahaa shanta sano aniga ii qoran tahay, no, shalay si kale ahay, maantana si kale ahay. Who wants to play? Ma fahamte? Dadkiinu ku cayaaro rabaa. Marka waxaa loo baahan yahay legal processkii la mari lahay oo waxaa neeta looga hortagi lahaa ayaa loo baahan yahay aad iyo aad. An marka ma aqaano. Marka waxaa loo baahan yahay aniga ma in loo dacwoodo waaye, C6 kale loo dacwoonaya, United Nation kale in loo dacwoodo waaye. Arrimaha saas lay noqonaysaa. Marka arrintaas jugjug meeshaada joog. Bal hadda marka dhibaatooyinkaas ka waran. Marka ninkan marka isagii wuxuu ku hadlaaya oo dhahayo wadankan waxba dhibaataha ku sameynin, wadankan saan ha yeelin, Farmaajo saan saan waaye, wixii isagoo dhahaya dhagihiisa isaga le loo daaro waaye. Wuu ogyahay, wuu ogyahay, waa munaafiq, is doing on purpose, deliberately. Waxaan dhan wuxuu rabaa inuu qaso dadka, inuu ka aqli badan yahay moodaa, xoogna wax kuma quumi karo. Ma fahamtaade? Dadkan u sacabatumaayo
Laakiin hadda fiiri, hadda Fiiri aragsale, waa su-aal la idinku weydiin lahay, waa afuraa lii taagan, waa qolka waxaan rabaa khamaan iyo Faiza waa joogaan insha Allah qaybsada.
corruptionka.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii xataa aan ka soo qabano for argument sake, waaba toodaaba loo yeelay maamulka Waqooyi Bari iyo Galmudug daaqadaa laga saaraya. Marka haddii based on macnaa hadda wax la qoray haddii lagu saleeyo oo taas dhaqangal haddii loo maamul goboleedyo jira maaha, daaqadii ka baxayaan.
Ma jiro.
Because xuduudaha ay ku dhisan yihiin waa qaldan yihiin.
Aniga wallahi waa ogahay sideedaba.
Ani waa afura, idinka ismaamulaya, waa afura Ismaamula Faiza ku xiji insha Allah
garanaa. Waa prank, prank waaye. Waqooyi barigan lagu sheegayo meelaa lagu rabay waxaa lagu fulinayo maahine. Ani I don't think so, maaragtay, inay tahay wax legal ah. Xataa xuduudaha waa la socotaa, waxa dhibaatooyinkaas dhan, waxaasoo dhan wuu ogyahay. Asagaaba ku dhahayabe, meeqa interview laga qaaday oo dhahayo ma jirto, aniga Somaliland keliya aqaanaa, asaaba dhahaybe. Dadkan marka ma aqaano meeshay ka fikirayaan reer Waqooyi Bari. Ilaa hadda waa la yaabaa. 100 jeer oo dhahay aniga waxaan u baahanahoo dhahay Somaliland wax la dhahaa aqaanaa oo dhahay. He said that. Waana ka shaqaynoonaa oo dhahay. Ilaa hadda sidii aniga aan rabnaa inaan maaragta aan conflictkaas aan ka xalino. Marka waxaa waaye ani wallahi waa la yaabanahay. Marka anaga waxaa la rabaa meesha in lais mara habaabiyo. Yaa la mara habaabina? Ummadaas gacmaha u sacbinayso iyo wixii laaluush la siiyey iyo wixii qabiilkiisa ah oo asaga la guuraayo oo intaas asaga ka daba nacmeynayo, intaas waaye. Marka where is about the Soomaalida kale? Marka the majority of the people bay gobolladii waaweynaaye oo weliba xasaanada iyo culeyska leh, maaragtay, oo la dhaho oo Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland, where are they? Constitution can say how you can do anything without adigoona Soomaalida xalin oo xalinin isku tagi Soomaalida ama midnimada Soomaalida adoo oo waxu faro ku haynin. Farmaajo wuu micnayna markiinu ayaan dhaxaas markuu hadlaya, he was explaining how can misqabadsii kartid. Marka dastuuraan dhamaystiraa, based on what? To who? Yaa u dhamaystire? Aawa haddana processkii loo raaci lahaa?
Waxaasoo dhan isweydiin marka ninkaan ani ma aqaan, ani ma
Weliba aragsanay weliba waxaa ku dartaa for short term oo kale cid waa ka adkaan kartaa, waa dhihi kartaa dastuurka meelaa marsaday, laakiin marka la fiiriyo mustaqbalka fog iyo midnimadii iyo qarannimadii, taa lagama fekerin.
Waayo.
Ma moodaa inay short term u fekereen?
Dadka ninkan wuxuu raadinaa asaga shakhsi ahaan aan his own nuclear family, ma aha xataan qabiilkiisa, siduu ku macaashi lahay kontraatyadan dabada oo meelahan oo kusoo dhudhunto soo samaystay iyo siduu u cash garay lahay, how is he wants to cash in all the resources. Ninkan wuxuu gada dhul badan oo gada oo dayax gacmeed laga tuuraayo, aawa lacagteeda iyo waxeedi yaa iska Talyaaniga wuxuu dhahay kaale u imaada, wixiina diyaar oo idin yahay, kaaliya gumaysiga azendayaashiina dhan, just give me some money. He's cashing everywhere, wax kastoo saas u xaraashaa, that's all he needs. Hadhowna waa lagu kala tagaa, he doesn't care. Maba laha dadnimadaas iyo wadannimadaas kuma jirto. War wadanimada beenta oo fake-ga ah ani waa ogahay no dadka wadaniga ah iyo waxaan ahayn waa la kala yaqaanaa. Marka dadkan lagu xoqanayo kaarka oo soomaalinimo iyo Soomaalida adduunka mar waa loo jeeda, there so many things oo anaga aan ogeyn oo wadankaaseyta meeshaan la dhahayo hadda waxaa la geynaya in East Africa lagu daraa. Soomaaliya jab weyn u tahay just to do so na asaga he cashed it already. Marka aniga uma ilama aha inay Soomaalidan dhibaata ninkan u horseedaa waxyaabo badana isda baabi'i doona oo hadhow soo baxaya jiritaanka. Hadhow annaga waxay soo istaagaynaa, if not us, hadda adiga ahayn ilmahaada waxay soo istaagayaan hadhowda ilmaha dhala doono, waxay dhahayaan wadankan adiga ma welihidaa laleeyahay. No, excuse me, adiga waxaa leedahay meesha ma yaalaa laleeyahay, banaan cidlaa soo istaagay. Yaa kuu sameeya marka waxaas? Yaa kuu sameeya? Ninkaana ka shaqeynayo waxaas.
So, how do braces work? It begins with a customized prescription for each patient, using tools like braces to gradually move teeth through bone by applying light, consistent force. Orthodontic treatment not only fixes issues like
Marka aniga waxaa waaye wallahi meesha sida la yeeli lahaay aan ka fikiraa maalin walba. Maxkamadihii oo ninkan hadda afkiisa isdilayaan waxaynaabano isaga le maanta oo dhan iska soo horjeedo. Whatever he was saying is there, recordku ku qoran yahay. Warqadaha aan qoranayo waxaa anaga proof noo ahba wuxuu afkiisa ka sheegaba, afkiisa wuxuu ka sheegay, formal ha ahaato, informal ha ahaato, we don't care, laakiin waa in lagu qabsadaa. Saasa aaminsana waxaan haddaan la sameynayn. Laakiin aniga darsa team badana hadda gadaal ka shaqeynayo lado Farmaajo, he is involved, alxamdulilah. Nimanka mucaaradka kulli dadka aqoon-yahanada ah ninkan heeta sida oo waa la sugayaa 15 May la sugayaa, ama 27 ha dhaho ama 26 ha dhaho, si u taalaa. 15 May is around the corner, April way dhamaatay. Odagaan marka oo waxaan la yaabanahay oo habel madooba la dhahayo, ma quante stupid odagaan heeta horta waa isku cayaare. Muxuu iskugu cayaaray mataqan? Inuu iska aamusaa fiicneed mogtahay. Sometimes it's better inaad iska aamustid. Asaga dacwooyin badanaa kusoo furmaaya, because you know why? Inuu oo laaluushka oo qaato horta waa evidencekeeda waa lahayaa, dad badanaa og. Asagaa uu ku dhahay anaga waa soo noqonaynaa hadda, anaga mushaarkeena way wixiis waa u jiraayaan because of dastuurkaanan ku jirnaa hadda la saxiixayaa noodkii hore yaa oo leeyahay markii sidoo kii hore maaha kan hadda la saxiixay aana impact garaynayo. That's how he's saying. Marka waxaas anaga anoo ah marka wadanka xukumaya ka waran. Marka I'm very sorry, wallahi billahi. Ku socda. Marka aniga arrintaas saasaan aqaanaa sida saxda ahna waxaa waaye haddii xataa wixii si sax loo sameyn lahay, say for example habka ugu fiicnaaya loo maray, roadka u fiicnaaya lagu ansixiyey, wax walbo implementation timekeeda is for the next term. Adduunka dhanaa laga ogyahay, meel kasta shuruucda adduunka saas waaye. Legal consultation hadday leeyihiin in kaleeta ma ogo. Xayawaan camal wax kasta iga iskaga qoranaya, waxay rabaan ay sameynayaan. Taasna ma qabata anaga. Wax kasta sharciyaa ka yaala adduunkan. Yaa next ah marka? Faiza waa maqan tahay miya? Faiza ama waxaa imaaday Puntland, yaa kale kumaan
Faiza weli mashquul inay tahay umalay. Faiza mashquul miyaa tahay walaal? Okay, Xanad wuu qaatay, Puntland baan siinaynaa. Marka Puntland soo dhowow saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantihiin, si fiican baan nii dhegeysanayay, laakiin anugu meel baa wax ka fiirinayaa. Gabadha walaashay waa ku raacsana inta ugu badan ay ka hadashay. 825 ergada isugu imaatay ee Soomaaliya meelaha kala duwan, Garowe iyo Xamarna lagu ansixiyey markii ugu dambeysay. Waxaa ku jiray looyaro, waxaa ku jiray rag sharciga soo bartay, waxaa ku jiray agency dhan oo loo xirsaaray inay maaragtay soo la fiiriyaan oo la rogrogaan. Dastuurkaasna wuxuu ahaa heshiis bulsho Soomaali oo dhan ah. Soomaali oo kala jabtay 1991 waxa keliya ay isugu yimaadeen ee meel walba ka wada rogeen ee ku heshiiyeen dastuurkaasuu ahaa. Dastuurkiina maanta waxaa moodaa inuu maaragta kala tuuray. Marka maxaa expect gareyn karnaa? Horta hore hal meel baani ka fiiriyey. Adduunka hadda la joogo waqtigiisaa xun, waqti ninkan hadda United Nationkii ama qof loo xirsaari karo la qaban karo ma aha. 4 years ago hadday ahaan lahayd, waxa weeye United Nationkii iyo maaragtay G7kii iyo waxbaa qabsan lahaa, laakiin hadda laguma jiro, waqtigeedii ma aha. Hadda waa ujeedaa dee, madaxweyne dhan ba waxaa lagala soo dhexbaxayaa madaxtooyadiisii oo inta lasoo qabto la keenaya maaragtay waddanka lagu soo xiranaya. Hadday wax qabanayaan taasay wax ka qaban lahaayeen. Marka adduunkii wuxuu noqday foodo, adduunkii wuxuu noqday qof walbo waxa rabtid suubi. Marka maxaa imaan kara? Anigu aragtidayda haddaan arko, Xasan nin ka baxaya meeshaas ma aha. Kiigana waxa weeye 2027 muu dhihin, May 15 aniga iigu eg tahay buu mar walba ku leeyahay. May 15 ma 30 sano May 15 ah? It could be every year May 15 baa ku jirta mogta, laakiin sanadka ma sheegin, meeshaasuu ku qariyey. Taasna dadkaa la hor dhigayaa May 15. Qofka marka wuxuu isleeyahay May 15 ninkan wuu baxayaa, laakiin sanadkii laguma sheegin. Marka May 15 markii la gaaro waa la arki doonaa. Hadday tahay 2027na, Soomaali Ilaahay uma keeno, bil Rabadaan waaye, inay isku dagaalan annagu ma rabno. Ama waa la isku dagaalin oo waxaa leeyahay ka soo baxa, ama qof walba meesha uu joogo buu ma aragta ku adkaysanayaa, xuduuddiisuu xiranaya, meeshiisaas buu wuxuu ku dhawaaqayaa dowlad kale oo meeshaa ka dhismaysa. Laakiin sida ay u eg tahay waa waxuu ku talagalay. Koromkii xataa ma dhammeen, dadkii meesha joogay oo xildhibaanadii joogay ma dhammeen. Dastuurkuna waa heshiis bulsho. Haddii wixii sidii markii hore looga heshiiyey wax kastoo la bedelay aan looga heshiinin, dee wax soconaya ma aha. Somaliland oo maqalna maba la dhammaystiri karo dastuur. Either Somaliland waa sii deynaysaa oo waddan bay noqonaysaa, ama waxa weye waa inay ku jiraan ay dhammaystiraan. Dastuurkana qoritaankiisa wuxuu egyahay dastuur loo qoray, hadalkayga si fiican u dhegeystayaal, dastuur loo qoray khayraadka Soomaaliya sidii lagu dhici lahaa. Uma eka dastuur Soomaali, dadka Soomaalida loo qoray, la rabana dowlad Soomaaliya oo dhisan oo xoogan oo fiican oo sharci iyo kala dambeyn leh. Uma dhisna dastuurkan. Dastuurkan absolutely waa dastuur qof uu iska qortay, uu rabo dictatorshipnimo, central government, iyo uu rabo khayraadkiisu ku dhici lahaa. Maxaan ku iraa hadalkaas? Waxaan ku dhaha hadalkaas waxaa weeye qodob adag oo waxaa ku jira horta qodobo badan oo iska hor imaanaya jiro. Qodob waxaa ku jira uu leeyahay asaga lima keeni kara maxkamad inta aan maaragtay wax walba suubinayo oo madaxda aan madaxweynaha ahay. Markaa ka tagna liima keeni kara maxkamad, wixii aan suubiyey liima keeni karo maxkamad. Qodob kale waxaa ku jiro dadka sharciga banaanka leh, baasboorada ka duwan leh, ma noqon karaan madaxweyne ama kama tartami karaan. Bal maanta haddaan dib u laabanno, dastuurkii asaga qoray himself baa isxiraya, contradicting. Lana waxa waaye asagii baa wuxuu leeyahay sharci Turkiga ah. So seebuu marka madaxweyne ku noqon karaa 2027 hadduu one year xataa ku darsaday? Waxyaalaha maaragtay lala yaabo lagama fiirsan mugta. Marka waxaa qoraysa waa inaad fiirisaa dhinac angle kasta ka fiirisaa, A B C D waa inaad ka fiirisaa. Haddaadan ka fiirin, adigii unbaa isxiraya. Marka ma nigu sii dheeraanaya, waa mahadsantihiin. Dastuurka NATO meeshu ka shaqayn doonaa arkaynaa. Ilaahay bil Rabadaanno Ilaahay Soomaalida ha isku soo jeediyo.
Defense budgets are rising, autonomous systems are
Halkaad ka joogtaanba halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka ee Bariga Dhexe. Maalintii toddobaad ee dagaalku socdo ayaa la galay. Imaaraadka Carabtuna waxay qabteen gantaallo iyo drones. Trumpna wuxuu dalbanayaa isdhiibid aan shuruud lahayn oo ku aadan Iiraan. Somaliland waxaa laga dareemayaa saamaynta dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Qiimaha shidaalka ayaa durba sare u kacay.
Israa'iil ayaa sheegtay in khubaradii biyaha Somaliland ee tababarka u joogay dalkaasi ay si nabadgelyo leh u sii wataan barnaamijkooga. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
مرحب مرحب.
Sheegay in Maraykanku uusan wax heshiis ah la geli doonin Iiraan ilaa ay aqbasho wuxuu ku tilmaamay isdhiibid aan shuruud lahayn. Trump wuxuu sheegay in marka ay Iiraan aqbasho ee arrintaasi la dooran doono hoggaan cusub oo la aqbali karo, islamarkaana ay Maraykanka iyo xulufadiisu ay ka shaqayn doonaan dibudhiska dalka Iiraan. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in nidaamyada difaaca cirka ay maanta qabteen 9 gantaal oo balastig ah iyo 109 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn nooca droniska oo lagu soo weeraray dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in dhammaan gantaaladaasi la burburiyey, halka 3 dronisa ay ku dhaceen gudaha dalka. Taniyo markii dagaalku bilowday waxaa la xaqiijiyey 3 dhimashaa iyo 112 dhaawac ah oo ka dhashay weerarada lagu qaaday ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo Iiraan ay ku weerartay Imaaraadka gantaallo iyo dronis ka badan kuwa ay ku weerartay Israa'il. Dhinaca kale, shirkadda duulimaadyada ee Emirates ayaa sheegtay inay qorsheynayso inay dib bilowdo qayb ka mida duulimaadyada ee kadib markii hawada ee qaar ka mid a dalalka gobolka ee dib loo furay. Shirkaddu waxay sheegtay in ay qaban doonto in ka badan 100 duulimaad maalmaha soo socda, iyadoo oo jadwalka duulimaadyadu ay si tartiib tartiib ah ugu soo laabanayaan xaaladoodii caadiga ahayd kadib carqaladihii ku saabsanaa ee xiisadda amni ee gobolka. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay inay xidhay 5 qof oo lagu eedeeyey inay xidhiir la leeyihiin Maraykanka iyo sidoo kale Israel, kuwaasi oo lagu tuhmay inay ururinayeen xog sirdoon oo ku saabsan goobaha muhiimka ah iyo masaajidada ku yaala dalka caasimadda Tehraan. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay sheegeen in dadka la qabtay ay isku dayayeen inay xog ku saabsan goobaha xasaasiga u gudbiyaan hay-ado sirdoon oo shisheeye. Isku soo duubo ee guud ahaan maalintii toddobaad ee dagaalka Bariga Dhexe waxaa lagu arkay weeraro gantaala iyo dronis ah, dhaqdhaqaaqyo military iyo xiisado siyaasadeed oo sii kordhaya, iyadoo ay weli ayna muuqan wax calaamad ah oo muujinaysa ee xaaladdu inay si dhow u degi karto. Somaliland ayaa durba laga dareemayaa saameynta dagaalka ka socda ee Bariga Dhexe, iyadoo qiimaha shidaalku uu si lama filaan ah kor ugu kacay gudaha ee dalka. Wararka laga helayo suuqyada shidaalka ayaa sheegaya in laga bilaabo habeenkii xalay ahaa qiimaha halka litir ee shidaalka uu mar qura noqday 10,000 oo shilinka Somaliland ah, halka uu markii hore ahaa 8,000 oo shilin. Tani waxay muujinaysaa korar deg deg ah oo ku yimid qiimaha shidaalka, taasi oo si toosa ula xidhiidha xiisadda dagaal ee ka socota Bariga Dhexe. Arrintan ayaa sidoo kale ee lagaga hadlay fadhigii 56aad ee shirka golaha wasiirada Somaliland, kaasoo oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shirkan oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ayaa qodobada lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo saameynta uu ku yeelan karo ee dhaqaalaha ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa golaha wasiirada uga warbixiyey xaaladda dagaal iyo khataraha dhaqaale ee uu keeni karo. Wasiirku wuxuu sheegay in xiisadda ka taagan marambiyoodyada istaraatiijiga ah iyo dalalka soo saara shidaalka ay sababi karaan koror ee ku yimaada qiimaha shidaalka iyo kharashaadka gaadiidka badda, taasoo saameyn karta qiimaha badeecadaha daruuriga ah ee dalka la keeno. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda ganacsiga iyadoo kaashanaysa guddiga gaarka ah ee task force oo madaxweynuhu u xil saaray arrintani ay si dhow la socdaan isbedelada suuqyada caalamiga. Guddigan ayaa la sheegay inay wadaan qiimeyn joogtaa, wadatashi lala yeelanayo ganacsatada iyo qorshayaal ee lagu xasilinayo suuqyada gudaha si looga hortago sixir barar iyo jahwareer ee ganacsi. Wasiirka ganacsiga ayaa sidoo kale sheegay inuu kulan la yeeshay ganacsatada dalka, iyadoo uu ku adkeeyey in aanay kor u qaadin qiimaha maceeshada iyo shidaalka, iyaga oo ku marmarsiyoonaya xiisadda Bariga Dhexe.
Xukuumaddu waxay ganacsatada ku boorisay inay muujiyaan mas-uuliyad qaran, islamarkaana ay ilaaliyaan xasiloonida suuqyada iyo danta guud ee bulshada. Khubaro ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo tababar uga socda dalka Israel ayaa la xaqiijiyey inay si nabadgelyaha usii wataan barnaamijkooga tababarka, inkastoo ay jirto xiso dagaal oo ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka ay Israel iyo Maraykanku ku qaadeen dalka Iiraan. Wafdigan oo ka kooban ee khubaro ku takhasusay maamulka iyo horumarinta biyaha ayaa tababar ee ku qaadanaya xarunta Mashaaf Agriculture Training Center, halkaasi oo lagu barayo hababka casriga ah ee maareynta biyaha, qorsheynta iyo qiimeynta mashaariicda biyaha ee biyogelinta, iyo sidoo kale iyo sida loo xoojiyo adeegyada biyaha ee bulshooyinka. Wararka laga helaya xarunta tababarkan ayaa tilmaamaya in khubarada Somaliland ay si firfircoon uga qayb qaadanayaan casharada iyo howlaha tababar, islamarkaana xaaladda amni ee gobolka aysan arqalad ee ku noqon socodka barnaamijka. Xarunta waxay sheegtay in ay ka qaybgalayaashu ay muujiyeen dadaal iyo xiso sare oo ay ku baranayaan farsamooyinkan cusub ee lagu horumarinayo adeegyada biyaha. Tababarkan ayaa sidoo kale diiradda saaraya sidii loo horumarin lahaa qiimeynta mashaariicda biyogelinta ee lagu talagalay bulshooyinka, si loo hubiyo helitaanka biyo nadiif ah oo joogta, gaar ahaan meelaha ay ka jirto biyo yaridu. Dhinaca kale, sii socoshada tababarkan iyo iskaashiga dhinaca farsamada ah ayaa loo arkaa mid muujinaysa xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israel oo sii xoogeysanaya, gaar ahaan tan iyo markii Israel aqoonsatay Somaliland bishii Disembar ee sanadka 2025. Tan iyo wakhtigaasi waxaa kordhay wada shaqaynta labada dhinac dhinacyada diblomaasiyadda, iyadoo ee Somaliland ay dalkaasi u magacowday safiir idman, lana filayo sidoo kale Israel inay usoo magacowday Somaliland. Dhinaca horumarinta tababarada farsamada iyo iskaashiga tiknolojiyadda ayaa sidoo kale qayb ka ah. Barnaamijyada noocan ah ayaa la filayaa inay gacan ka geystaan kobcinta awoodda ee khubarada ee Somaliland, islamarkaana ka qayb qaataan horumarinta mashaariicda muhiimka ah ee bulshada, gaar ahaan kuwa la xidhiidha helitaanka biyo nadiif ah iyo adeegyo biyo oo waara. Iskaashiga dhinacyada tababarka iyo horumarinta aqoonta ayaa sidoo kale ka mid ah tallaabooyinka lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka horumarineed ee labada dhinac, iyadoo Somaliland ay ka faaideysanayso khibradda Israel ee maareynta biyaha iyo teknolojiyadda ee la xidhiidha. Qodobkaasi ayaa daawada lagu dambeeyey war iyo xogo.
Horeysay war ka soo saartay muwaadiniin reer Somaliland ah oo waddankeeda ku sugnaa. Tan iyo markii dagaalka Bariga Dhexe uu qarxay ayaa xaaladdu sii adkaanaysay maalinimo maalinta ay ka dambayso, iyadoo dadka reer Israa'iil ay ku jireen dhulka hoostiisa, sidoo kalena waddankaasi ay ku hoobanayeen gantaalo tiro badan oo ka imanaya waddanka la weeraray ee Iiraan. Haddaba waa sidee muwaadiniinta reer Somaliland ee halkaasi ku sugan xaaladoodu? Muxuuse yahay warka lama filaanka ahi ay ka soo saartay dowladda Israa'iil? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Waxaa si weyn looga walaacsanaa muwaadiniin reer Somaliland ah oo ku sugan waddanka Israa'iil tan iyo markii dagaalka Bariga Dhexe uu qarxay, iyadoo dalkaasina ay ku hoobanayeen gantaallada tiradhaafka ah ee ay Iiraan soo ridayso, kuwaasi oo dadka reer Israa'iil badiba ay dhulka hoostiisa kaga jiraan. Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee waddanka Israa'iil iyo Somaliland oo kor u sii kacaya, iyo iyadoo xilligaasi lagu sii siqayo in tallaabooyin kale la qaado oo Somaliland ay dowlado kale ku aqoonsanayaan, ayuu qarxay dagaalka Bariga Dhexe, kaasi oo wax kasta geliyey dib u dhac iyo inay wakhti qaataan. Waxaana socday xidhiidho diblomaasiyadeed oo waaweyn iyo dadaallo tiro badan, kuwaasi oo ay Somaliland iyo Israa'iil ku higsanayeen inay helaan dalal kale oo tiro badan oo Somaliland aqoonsada. Balse qorshayaashaasi dib uunbay uga dhaceen wakhtigoodii ee meesha kama bixin. Ee weli dadaalku wuu socdaa, inkasta oo waddanka Israa'iil uu dareemayo culaysyo tiro badan maadaama oo uu qaaday weerar, sida oo kale isna weerar lagu soo qaaday. Haddaba markii ugu horreysay muwaadiniinta Somaliland ayaa dowladda Israa'iil ka hadashay halkaasi ku sugan, kuwaasi oo ka socday hay'adda biyaha ee Somaliland, tababarana halkaasi ku qaadanayay oo dhowaan tegey. Hay'addii tababarka siinaysay ayaana war qoraal oo ay soo saartay waxa ay ku tidhi: inkasta oo ay jiraan wakhtiyo adag, haddana waxaa jira dad go'aansaday inay sii wadaan waxbarashada iyo shaqada si ay u dhistaan mustaqbal wanaagsan. Sawirro ayay ku lifaaqday qoraalka hay'addu, iyadoo dhallinyarada reer Somaliland ku tilmaantay geesiyo iyo xubnaha hay'adda biyaha ee Somaliland ka socda.
Kuwaasi oo si nabadqaba halkan nagula jooga, ayay tidhi, diiraddana saaraya qiimaynta mashaariicda kala duwan si loo hubiyo in bulshooyinkoodu ay helaan biyo fiican. Saaxiibayaal qaali ah, waad ku mahadsantihiin go'aankiina iyo dadaalkiina, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay hay'adda tababarka siinaysay dhalinyarada ka tagtay Somaliland ee ku sugan waddanka Israa'iil. Dhalinyarada tan oo hore looga warheli waayey maalmihii ugu horreysay ayaase maalmihii dambe la soo xidhiidhay eheladooda, sida ilawareedyo xogogaal u sheegeen, kuwaasi oo uu xaqiijiyey inay nabadgelyo qabaan. Soo bandhigista taswiirta iyo qoraalka lagu lifaaqay ee ay soo gudbisay hay'adda tababarka siinaysay dhalinyarada tan ayaa waxa ay muujinaysaa sida ay Israa'iil u qiimeynayso muwaadiniinta Somaliland ee aanay uga kala joogsan xataa waxbarashadii iyo qorshihii ay meesha u joogeen. Waxaana uu warkani noqday mid waalidiintooda iyo dadka reer Somalilandba ka farxiyey, inkasta oo laga warqabay inay nabadgelyo qabaan maalmihii ugu dambeysay. Xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland oo ah mid kobcaya, dibaddana u soo baxay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday ee 2025, ayaa la filayaa inuu noqdo mid qaaradaha isaga tallaaba oo xulufo xoog badan hela, sida oo kalena ay ku gaadhaan waddamo tiro badan oo go'aankii dowladda Israa'iil taageera, Somalilandna si rasmi ah u aqoonsada.
Alright, I'm gonna get some juice for.